Example, inta aan live-ka la keenin gabadhan, inta la waco nimankaa reer Xaajiyow oo taleefon loo diro, haddii la odhan lahaa, "Waryaada, gabadhaanan haynaa inka cabanaysa, ka garbaxa, oo haddii aadnan ka garbixin anigu gabadhaas Soomaaliya horgey doonaa, waxbaan u raadin doonaa," ma waxay kula tahay inaysan arrintaas geli lahayn? Wallaahi waa geli lahaayeen, oo bilaahi waa geli lahaayeen, oo tallaahi waa geli lahaayeen. Laakiin waxaasoo dhan inta la garab maray ayaa qolka lagu shitay. Ilaa dadku waa mucjiso wax ah nin iyo naagtii iska sheekaynaya. Soomaalida waa ku cusub tahay, waa dhaqan uguba waxani. Waxani waa dhaqan uguba oo ummadda Soomaaliyeed ugub ku ah. Wixii markay ugub yihiinna waa la daawanayaa. Ugub waxa le wax cusub oo hore loo arag. Annaga dhaqankeennu waa ceeb. Ninii naagtiis waa isku mataqaanaa, maxaa la dhihi jiray, xijaab, waa isku asturan yihiin. Ilaahay baa isku asturay inay ceebahooda iyo wixii xumaan. War dadku fiiri, maalin wanaagsanay leeyihiin, maalin xunay leeyihiin, maalin farxadeeday leeyihiin. Fiiri, marka waxaa la rabaa qaladaadka la gelayo oo aad garabka ka tihiin joojiya. Waxaan rabaa qolka hadday joogaan wax culummo ah oo diinta Islaamka wax un ka yaqaana in dadka fadeexaddooda iyo waxaanay diin culummadu inay ka hadasho waayo. Waxaanay wax indhaha laga qarsan kara maaha. Dhaqankeenni suubanaa iyo diinta Islaamkaba gafay ku tahay in nin naagtiisa ay ka sheekaydo, naagtu inay ninkeeda suu u cunay iyo suu ula ciyaari jiray iyo suu ugu baashaari jiray inay public ka sheegto. Dandalaq aad maqle. War Allaa in ku dhaarshay, waxaas waa maxay? Dalan daq maxay ahayd? Naagtaanaan qabaa hadda hortiina maku cuna. Hortee waxaa ku fiirsh, hortee waxay ku tusa aan maqlay maalin dhow. Waxay tuso hortee, hortiina waxay ku tuso. Haddii xadis khatar yahay asaa kuwaa fafadhiya meesha. War waxaanay anshax maahan, cidla male. War waxaan dhaqan maahan, cidla male. Waa la wada daawanayaaba, waa la fafadhiyaaba. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daranaa maqli jira. Ninka ugu ildheer baa dadka ugu ayaan daran ayaan maqli jiray. War waxaanay dhaqan maahan aad dhaqanka moodeen. War waxaanay anshax maahan. Fiiri, damdalaq iyo ninkii iyo naagtiis wata, ma xasuustaa jiingada bacweynaha ku jiray? Wasiilkeena ha noolaadaa meeshooda fadhida. Waxaa la soo xulanayaa sideed wasiilkeena ha noolaadaa ah oo wada carabla oo aan meel iyo bari iyo koonfur meelna u socon, oo haddii xataa laysku hor wasa aan lahayn. War waxaan ceeb waaye. Waxaa la soo saaranaya, waxaa la leeyahaye, waxaa laga rabaa fiyuuskaas, buuqaas anshaxaan jirin, ceeb. War ninkani waxaa isweydiiyey aniga midda kale, ilmuu dhalay, ilmahani mustaqbalay leeyihiin, awoowo inuu marayaa la ii sheegay. Cimrigiisa marka ma wuxuu ku dhammaysanayaa ceebtaas iyo fadeexaddan? War dadka lama dulmiyo. War qolka culumma hadday ku jirto soo saara wiilashaas ilma Xaajiyow. Dulmi baa laga galay, waa lagu xadgudbay, sharaftoodiiaa meel looga dhacay, waxaa lagula dhaqmay wax aan ummadda Soomaaliyeed iyo Hawiyaba iskula kici karin. Anoo waxaa weeye magacaa la sheegtay ka turjumaya, ninkaa baadilku ku kacay ka turjumaya, waxaan leeyahay ilma Xaajiyow, raalli ahaada. Qalad bay ahayd waxa shalay kula kacay. Waxa weeye ceeb bay ahayd, fadeexad bay ahayd. Dad magac iyo masab leh waxaa weeye bannaankaa jooga, ummad Soomaaliyeeda in la fadeexadeeyo, carruurtoodii bannaanka la keeno, la soo bandhigo, waxaasoo dhan qaladay ahayd. Nimankaanu niman weerar cid ku qaada ma ahayn. Tol baa arrintan galaa layidhi, gabadhii wiilku waa isqarjoofeen, waxyaala been abuuraha jiri kara. Bini'aadamkana waxaa arrintooda loo soo bandhigaa dadka markaa labada dhinacba waraysatid oo say wax u jiraan. Sidaan diinta inta yartaan ka aqaano aan ogahay, waxa weeye qof dhiig ka da'ay hadduu kuu yimaado dacwo ah, adoo kii kala arag oo dhiigga ka keenay, micnaha arrintiisa ha gelin. Ma ogid kii dhiiggaan keenay inuu dhintay oo la soo dilay. So haddii qof kuu yimaado, macnaheedu ma ahan inaad afka iska furatid. Waa inaad qofkii kaleetana soo aragtaa inuu dulmana yahaa laga yaabaa. Culummada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, arrintan ka hadla oo arrintan ka hadla. Waajibaad baa inka saaran fadeexadda ummadda Soomaaliyeed lagu dhaxayo, reeraha la wacayo, gabdhaha public-ga la keenayo, ka sheekaynaya nimankoodu intuu ballacoodu leekaa, inuu dhuudhuub ahaa, inuu balballaar ahaa, inuu damayey, inuu galayey. Waxa laga sheekaynaya wax loo dulqaadan kara ma. Anshaxumatii ugu dambaydaan maraynaa. Dhuudhuub oo ahayaad maqle haye, marka hore gudaheedu isdhiibahaad maqle. War Ilaahayow qoodha balaayaha noo.